Sida aan xogaha ku helayno, dowladda Turkiga ayaa maanta magaalada Muqdisho keentay laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah, kuwaa oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallada qorsheysan iyo dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Diyaaradahan Turkigu keenay Muqdisho ayaa ah kuwo casri ah. Diyaaradahan ayaa dhowaan ka qayb geli doona dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Diyaaradahan ayaa ah kuwo aan duuliye lahayn, waxa ayna awoodaan midiiba inay xambaarto culeys aad u xooggan oo dhan 1500 oo kg oo bambaanooyin ah. Wararka aan ka helayno ayaa sheegaya in diyaaradahan loogu talagalay dhinaca hawada ay ka taageeraan ciidanka Soomaaliya oo dib u bilaabay howlgallo ballaaran oo ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo awood cusub la soo baxday lana wareegtay deegaano badan oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Diyaaradahan casriga ah ayaa la sheegay inay xambaari karaan gantaalo halis badan iyo bambaanooyinka, waxa ayna diyaaradahan ka qayb qaadanayaan soo afjaritaanka kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo mar kale bilaabay howlgallo xooggan ayay diyaaradahan kor ka caawin doonaan, waxa ayna diyaaradahan si joogto ah duqeymo ugu garaaci doonaan goobaha kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dowladda Turkiga ayaa horey marar badan ciidanka xoogga dalka uga caawisay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxa ayna Turkigu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn marar badan ku weerareen goobo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab ee haatan ka dagaalanta dalka Soomaaliya.